Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo loo geystay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dadka deegaanka oo hub ka soo furtay kooxda Al-Shabaab. Waxaanu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey weerarkan qorsheysan, goobta uu ka dhacay iyo siday u fuliyeen ciidamada dadka deegaanka. Weerar qorsheysan ayaa galabta waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu yaraan saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay weerarkan qorsheysan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayayna sidoo kale markii hore ciidamada dadka deegaanka ay dileen, iyadoona intaas kadib ay qorigii uu watay ay ka qaateen. Sidoo kale laba xubnood oo kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyagana meel kale fadhiyey ayaana waxaa la sheegay in ciidamada dadka deegaanka ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen, sidoo kalena halkaasi ay ku dileen. Weerarkan ayaana waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa markii labaad oo weerar qorsheysan oo noocan oo kaleeta ah ay ciidamada dadka deegaanka ay ku qaadaan goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saddexdii xubnood ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay deegaanka Waabweyn ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay hubkoodii ay qaateen ciidamada dadka deegaanka, iyagoona sidoo kale u baxsaday deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka reer Hiiraan weli kamaysan niyad jabin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale kooxda ku ugaarsanayo deegaanada ay markaasi horay ula wareegeen. Sidan oo kaleeto ayaa xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab toddobaadkii hore waxaa lagu dilay isla deegaankan, iyadoona sidoo kaleeto qorigii uu watay laga qaatay, sida markaasi ay sheegeen ilo kala duwan oo dadka deegaanka ah. Dabaaldegyo kala duwan ayaana sidoo kale xilligan waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale ciidamada dadka deegaanka loogu hambalyeynayo guusha ay markaasi ay gaareen. Waxaana sidoo kale ay tahay guul in muddo ah markaasi la sugayay, siday dadka qaarkood ay markaasi aaminsan yihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay dareemayaan cabsi kadib markii horey ula wareegeen deegaano ay horey gacanta uga hayeen ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka. Kooxda ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay kalsooni badan aysan ku qabin deegaanada ay gacanta ay ku hayaan, iyagoona sidoo kale markasto dareenku jooga, sidoo kalena markaasi ka cabsi qabo in weeraro lagu soo qaado, sidoo kalena la dilo, sida haatan dhacday oo kaleeto. Sidan oo kaleeto ayaana sidoo kale maalmo ka hor deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa loogu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale hubkii laga furtay ay ciidamada dadka deegaanka ay qaateen, sidoo kalena ay tageen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Gobolka Hiiraan ayaana xilligan waxaa ka soconaya abaabulka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedada ugu weyn ayaana sidoo kale waxay tahay in dib loo soo celiyo, sidoo kalena dib loo bilaabo abaabulka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Cali Cagey, ayaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kaleeto uu gobolka uu ka waday abaabulka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu dib isugu abaabulayay ciidamadii ka tirsanaa kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee horey usoo baneeyey fariisimi ay markaasi ay ku sugnaayeen. Cali Cagi ayaana sidoo kale waxaa ka go-an inuu dib u bilaabo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, waana sargaal aada u firfircoon, sidoo kalena yaqaano tabta iyo xeelada dagaal ee markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Cali Cagi ayaana sidoo kale kooxda waxa uu markaasi horey ugu saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galguduud, Mudug iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu taliya uu ahaa guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee bil ka hor ayaa waxaa loo soo magacaabay inuu noqdo taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxa uu dib u hagaajin uu ku bilaabay ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligan ku sugan gobolka Hiiraan. Ujeedada iyo sidoo kale hadafku uu ka leeyahay Cali Cagi ayaana waxay tahay in uu dib u bilaabo dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu qorsheynaya Cali Cagey inuu dib ugu soo celiyo gacanta dowladda iyo sidoo kale midda ciidamada dadka deegaanka deegaanada muhiimka ah oo ay xilligan markaasi ay ku sugayeen kooxda Al-Shabaab.
Waxaa markaasi sidoo kale abaabulkan qeyb kale ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, kaasoo isagana ah markaasi nin si aada loogu yaqiinay dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee tan iyo markii loo magacaabay u qeybsanaha xafiiska arrimaha deegaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ma uusan bilaabin dardargelinta iyo sidoo kale dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Durbabo waxaa xilligan markaasi gobolka Hiiraan ka soconaya abaabulka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, si markaasi dib loogu bilaabo sidii kooxda markaasi looga saari lahaa deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaana sidoo kale horey waxaa markaasi looga saaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan dabayaaqadii sanadkii 2022-ka, xilligaasi uu si guud gobolka Hiiraan ugu bilowday dardargelinta iyo sidoo kale dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Xilligaasi ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdu markaasi ay la kulantay dhabarjab weyn, iyadoona sidoo kaleeto ka niya jabtay in ay markaasi ay la dagaalanto ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Kooxda ayaana sidoo kale waxa ay banaysay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona deegaanada qaarkood si awood ay ciidamada dadka deegaanka ugu saareen, halka markaasi deegaanada qaarkoodna markaasi kooxdu ay awoodi weysay in ay difaacato, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii faarujisay, sidoo kalena isaga baxday. Haatan ayayna sidoo kale soo rogaal celisay horaantii sanadkan, iyadoona muddo ka badan 4 bilood ay la dagaalamayeen ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana markaasi la sheegay in kooxda ay u suurto gashay in ay la wareegto deegaano muhiima, kadib markii hore usoo qabsatay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale qorshaheedu uu ahaa in ay dib ugu laabato deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaanay sidoo kale ay hirgelisay qeybo ka mid ah hadafkeeda. Hase yeeshee dhacdooyinka la diiwaangeliyay ayaana sidoo kale waxaa ka mid ahaa in kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay la wareegeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxaas ayaana sidoo kale muddo ka badan 13 sano waxay ka maqneed gacanta kooxda Al-Shabaab, waxaanay sidoo kale markii ay la wareegeen ay noqotay ama kaag iyo sidoo kale la yaab, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey in ay dadka reer Hiiraan ay markaasi ku garab istaagi weysay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dadka reer Hiiraan ayaana sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in aysan markaasi ka helin taageeradii iyo sidoo kale garab istaaggii ay mudnaayeen, iyadoona sidoo kale dadku ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay xilli horeba markaasi ay gabtay mas-uuliyaddeedii, sidoo kalena markaasi ay taageeri weysay dadka reer Hiiraan. Waxa ay sidoo kaleeto kooxdu markaasi ay sii gaartay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Hase yeeshee markan ayaa waxaa la filayaa in dib boorka looga jafo, sidoo kalena loo bilaabo abaabulka guud ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Cagey, ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo kala duwan uu ka waday gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale hadafkiisii ujeedadiisu weyn ay ahayd in mar uuna laga saaro kooxda Al-Shabaab deegaanada ay markaasi ay kaga sugan yihiin labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Qorshahaas ayaana sidoo kale waxaa laga warsugayaa sidii markaasi dib loogu bilaabi lahaa abaabulka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dadka deegaanku weli kama aysan jawaabin, kamaba aysan niyajabin dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ay garabba ay ka waayeen, iyadoona sidoo kale tallaabadani markaasi loo arko in ay dowladdu ay dayacday fursaddii markaasi ay mudnaayeen dadka reer Hiiraan. Dadka reer Hiiraan ayaana sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab cadaawadda ay markaasi dadkan u qaadeen ayaana waxa ay markaasi sababtay in magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan kaabayaashoodii dhaqaalaha iyo sidoo kale ilahoodii muhiimka ay markaasi kooxdu ay qaraxyo waaweyn ay ku burburiyaan. Magaalada Beledweynaha ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kaleeto dhowr jeer oo kala duwan gawaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa waxay markaasi ay ku burburiyeen xaruntii maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale bartamaha magaalada Beledweyne oo iyadana ahayd goob istaraatiiji ah, sidoo kalena shacabku ay ku ganacsanayeen ayayna qarax kale ay ku burburiyeen. Degmada Maxaas ayaa iyadana laba qarax oo waaweyn ay markaasi ay ka fuliyeen degmada Burburde iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi, iyagana waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo ay horey markaasi kooxda Al-Shabaab ay ugu fuliyeen. Tallaabadaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay ahayd tallaabo ay markaasi kooxdu ay ku dooneysay in ay ku niyadjebiso dadka reer Hiiraan. Hase yeeshee dadka reer Hiiraan kama aysan niyadjebin ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, welina waa kuwo wado. Waxaana sidoo kale durbabo markaasi laga dheehan karaa in kooxda markaasi lagu weerarayo magaalooyinka inta badan ay ku sugan yihiin, iyadoona sidoo kaleeto khasaare lixaad leh markaasi lagu gaarsiinayo. Weerarka ka dhacay deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan iyo guushay markaasi ay gaareen ciidamada dadka deegaanka, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.